Raxmaan raxiim. Inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu si naxdin leh geeridaa ku timid Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar oo shalay shil baabuur ku geeriyooday, maantana aanu halkan joogno aaskiisii oo aas qaran loo sameeyey. Waxaan marxuumka oo run ahaantii ahaa nin u soo tafaxaytay in uu waddankiisa wax u qabto, in badanna dibadaha ku maqnaa, maantana soo diyaargaroobay, wax weynna ka beddelay run ahaantii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa nin ku takhasusay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin dadka dhimirka wax ka qaba, taas oo dad fara badan oo aanu ognahay maanta oo Somaliland joogay dibadahooda gacantiisa Ilaahay ugu soo dhiibay inay ku bogsadeen. Marxuumkaa oo maanta aan ku aasanno halkan aaskiisii aan joogno, waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu la xidhiidhiyo Nebigii Moxamed ahaa, intii ka hadhay ehelkii iyo dhammaanba Somaliland, gaar ahaan ehelkii uu ka tegey marxuumkuna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Cawad khayr qabana Ilaahay halkiisii ha soo geliyo. Guud ahaan Somaliland oo dhanna waan uga tacsiinaa, gaar ahaan dhakhaatiirta, ururka dhakhaatiirta ee Somaliland oo uu ka tirsanaa marxuumku. Waxaan leenahay iyagana samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Wa inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar Boqorre, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaanu ka siiyo, isagana Ilahay jannada inuu ka waraabiyo. Ergada maanta tirada badan le Ilahay halkaas ku keenay inuu Ilaahay u aqbalo, camalkiisa wanaagsanaan Allah u aqbalo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan Somaliland samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intii ma garanaysaa ay u baahnaydna, ma garanaysaa, Ilaahay gargaar ha u fudiyo, oo kow ka yihiin dadkaa waalida ee shalay halkaa kusii sugayay loogu sii ururiyey, ee intuuna soo gaadhna tiisi ay gaadhay halka maanta tugan dhakhtarka waalida maanta Boorama laga furay tugan, iyo kuwa Hargeysa uu kaga yimidba iyo kuwa meelaha kale uu kaga yimidba, iyagana Ilahay waxaan leenahay miirkoogana ha u soo celiyo, isagana waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo, intuu ka tegayna magana samir Allah ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyele u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo marwadii iyo walaalihiis uu ka geeriyooday marxuum Cabdishakuur, doctoorkii qaaliga ahaa, marxuum Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar, in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay naxariis janno u siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan ka xunnahay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadiisii iyo maxay rasaa Somalilandba. Naxariiso janna Allah siiyo marxuumkaa dhintay, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Allahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inkastoo xaqii Ilaahay dhacay, geeri lama filaana oo nin caama oo ummadda Ilaahayba u caam ahaa oo ummadda Ilaahayba wax u tarayey yaa ku dhacday. Allah ka gargaaro, Ilaahay ha u naxariisto. Qoyskii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah siiyo. Taabaa nagu Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Taa tu ka weyn oo nagu dhacday weli, geeridaa geeri ka weyn oo halkan maanta ay joogto ay ka dhacdayna weli ma jiro. Waxaan leenahay ummadda nebigana naxariista iyo wixii hadalkayaga maqlaya naxariistana Ilaahay baa hayee noogu soo duceey, ugu soo duceeya. Annagana samir iyo iimaan Ilaahay inuu naga siiyo, kuwa khayr qaba halkoodii soo geliyana noo soo barya. Taasaan leehay.
Anugu warbixin kale oo badan ka bixin maayo. Faa'iidadii dadka oo waaxi go'day uun baan u arkayaa, sida kalena Ilaahiisaa ka warramay.